Musiibo badan baa ka dhacday. Nasiib wanaag, laba qof keliya ku dhintay. Qof mar dambe idaacadda ay sheegtay iyo qof mar hore geed intuu ku dumay baabuurkii uu ku jajabay. Marka dhibaatada yani alxamdulilah maanta waa North Minneapolis ee ka dhacday, laakiin Southkana waa wax ka dhici kara. Gobolka waa gobol dad badanna guryo la-aan baa ku dhacday, oo inta la qiyaasayo dhowr iyo 50 guri ayaa meeshaas wax ku waxyeeloobeen, korontana ma jirto. Marka daawadayaal, waxaan door bidnay inaan idin tusno sida aad u aragtaan geedihii inay dhulka ka qoday oo ay kala soo baxday awooddeeda. Ilaaha awood leh. Dhibaatada yacni tornadoda mashaakilkeeda intaas idaacad baan ka maqalnaa keliya, kadibna waxaan aragnaa wixii burburay. Dariiqii waa la xiray, ciidan baa yimid, magaaladii koronto ma lahayn qaybtaas, si dadkiina loo badbaadiyo geedihiina looga jaro, oo ilaan dariiq hadduu xiraado dadkii iskuulaadkii iyo carruurtii iyo ummaddii shaqa aadaysay. Baabuurkaas waa baabuurkii iyagana khasaaraha gaartay oo jajabay. Halkaas aa aragtaan baabuur baa ku dhex jira, geedkii baa kusoo dumay, ma muuqdo. Meeshani waa dhirtii la jaray oo dariiqa laga leexiyey. Haddana ba halkaasna baabuur cagaaran baa aragtaan dhinaca bidixda ah uu geedka ku habsaday. Halkana sidoo kale baabuur baa ku hoos jira. Marka nasiib wanaag dariiqay yaaleen baabuurtu. Halkana waxaa ka shaqeynaysa ciidankii iyo shaqaalihii dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, iyaga iyo ciidankii iyo booliiskii oo dhirtii jaraya. Ila dariiqi waa in la waxeeyaa oo dhirta laga qaadaa. Meeshanna waa la mari kari laayahay oo dariiqii bartamihiisii ayay isbaaray dhigteen. Isbaarooyinkii la sheegi jiray waa kuwan, dabayshii baa isbaara ka dhigtay. Dariiq wuu xiran yahay. Halkaas waxaa ku jira baabuur vana. Korontadana haddaan laga baktiin lahayn, khatar waxay dadku ugu sugnaayeen in korontadaas ay layso. Marka saad halkaa daawadayaal uga aragtaan, waa van uu ku habsaday ama uu ku dumay geedkii burburkii ka dhacay magaalada. Marka ciidankana waa kuwa halkaa ka shaqeynaya oo dhirtii dadku ummadda la shaqeynaya oo nadiifinaya dariiqyadii. Looma kala harin magaalada. Waxaa ka maqnaa keliya reer South Minneapolis oo tabaruc ugu imaan. Dhibsa ma leh, waa loo gurmaday, dowladdii way u gurmatay. Dadka xaafadda deganna waxay u badan yihiin dadka aan isku jinsiyadda nahay. Khasaaraha uu aad iyo aad meeshaas uga gaaray. Halkaas waxaa ka aragtaan baabuur isagana uu ku habsaday geed oo halkaas aad idinka muuqda. Marka yani khasaaraha waxaa lagu qiyaasay dhowr boqol oo milyan, sababtoo ah korontadii, shaqaalihii, geedihii, guryihii, intaasoo dhan. Daawadayaal, sidaad Sama TV uga barateen, mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan idinla socodsiino wixii oo markaa dhacaya, ama live show ha noqoto ama magaalada waxaa ka dhaca. Asalaamu calaykum.